Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolkan Awdal, Daahir Qolombi, ayaa ka hadlay munaasibadda 5ta Juun oo ku beegan maalinta deegaanka adduunka, waxaana uu sheegay in markii ugu horreysay deegaanka gobolkan Awdal ay ka bilaabeen dhirbeerista ama nursery, waxaana uu xusay in loo baahan yahay in la ilaaliyo dhirta iyo ugaadha, isla markaasina laga badbaadiyo kuwa waxyeelaynaya.
Maanta waxaan jecelnahay inaan munaasabadii 5ta Juun oo ahayd maalintii deegaanka adduunka ahayd inaan wax yar iska xusuusino, iskuna sheegno halkudhigga sanadka. Halkudhiggaasi waxa weeyaan wadajir, in si wadajir ah wax loo wada qabto, in deegaanka loo wada badbaadiyo si wadajir ah. Marka environmentigu waa waxaan oo dhan, noloshan oo dhan si wadajir ah si loo wada noolaado oo si looga wada shaqeyn noocaasi ayaa adduunyadu sanadkan halkudhig u ah. Wasaaradda deegaanka gobolka Awdal environmentiga ayaa inaga laynoo xil saaray inaynu ka shaqayno, inaynu maaragtay deegaanka ilaalino. Deegaankan isaga ah ugaadhii waa la xaalufinayaa, dhirtii waa la xaalufinayaa, wax walba waa la xaalufinaya, waynu arkaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu feejignaan gaara yeelano. Waxaan aada uga mahad celinaya guddoomiyaha gobolka oo isagu aada iyo aada noogala shaqeeya waxyaabahaasi, iyo wasaaraddaba ay ugu horeyso wasiiraddu. Waad arkaysiinoo nurserygii 30-kaa sannadood ee Somaliland jirta aan meesha ka jirin, maanta waataad arkaysino maanta nursery baa gobolkii ku yaala. Waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulka wasaaraddu ay usoo dhaadhiciyeen. Awal hadi sanadkii hore waxaa laga doonan jiray maxaa dhirta, geed yaroo dhir haddii la beeraya waxaa laga doonan jiray Hargeysa laga doonan jiray, laakiin maanta waa Ilaahay mahadii kol haddii aynu dhirteennii, geedkeennii, wixeennii aynu halkaa ku wada beeranano. Waana waxyaabaha maamulka wasaaradda inoo soo faa'iideeyey ee maaragtay capability-ga ama maaragtay awoodda ay u yeelatay wasiiraddu inay noo soo dhaadhiciso wax walba.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.